Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin ayaa caawa xarigga ka jaray dib u dayactir lagu sameeyey saldhigga booliiska degmada Shangaani ee gobolkani Banaadir. Xarig jarkan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana munaasabadaas oo qabanqaabiyey taliyaha saldhigga degmada Laba Xidigle Muuse Cali Cabdulaahi. Taliye Muuse Cali Cabdulaahi oo xilka haya muddo bil ah ayaa isbeddel weyn oo la taaban karo ku sameeyey saldhigga, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay inta lagu guda jiray munaasabadda xarig jarka.
Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha toddobaad 2025, waxaan dib loo furay saldhigga degmada Shangaani kadib markii aan ku sameynay dayactir guud oo saldhigga dhan ah. Mahaddaas waxaa leh Allah subxaana wa tacaala, ka sokow waxaa leh bulshada Soomaaliyeed oo qayb kala qaadatay iyo anigoo ku dhiiraday inaan sameeyo dib u dayactir. Waxayna ka mid tahay waxqabadkayga anigoo joogay muddo bil ku siman saldhigani. Mar dhow ayaa laisoo magacaabay, maxaa la yihahdaa, waxaana noo furay, nagala soo qayb galay furitaankana lahaa gaashaalan sare taliye Macalin Mahdi oo ah taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa furitaanka xafladeena taliyaha qeybta bartamaha gaashaanle Ducaale Aadan Xaashi oo asna qayb ka ahaa, ah taliyaha qeybta bartamaha. Sidoo kale waxaa igala joogay oo qayb ka ahaa taliyaha qeybta bari Macalin Aadan, asna ka qayb ka ahaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahayn in aan ugu adeegno meel qurux badan iyo xafiisyo qalabaysan, computerized ah, leh database leh data entry aan ku sameynayno. Bulshada aan u shaqeynayno waa bulsho Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ayaan u shaqeynaa. Keliya booliisku ma aha in uu wax lee xiro, bulshadana waa u shaqeeyaa. Waxaan ahay dad u adeegaya ummadda booliis, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir, khaasatan degmada Shangaani. Marka maadaama aan u adeegayna bulsho, bulshaduna waxay rabaan meel lagu qaabili karo, lagula hadli karo, wax loogu sheegi karo inaan helno. Taasna waxaan ku qasbnaana marka inaan sameyno xafiisyo, isku tashano annaga. Ma aha in mar kasta aan wax ka sugno dowladda keliya, wax ka sugno ma aha. Waa in bulshada la wacyigeliyo, wax loo sheego, ka qayb qaataan, maxaa la yihahdaa, horumarka bulshada, ka qayb qaataan dhismooyinka goobaha dawliga ah. Wacyigelin ubaa naga maqan. Bulshadeenna waa bulsho u heelan inay waxna la qabtaan, u heelan in ay wax walba soo gudbiyaan, u heelan in ay la shaqeeyaan bulshada, in ay la shaqeeyaan booliiska la shaqeeyaan. Keliya wax naga dhiman waxay tahay isku xirka iyo maxaa la yihahdaa bulshada. Taasna waan maxaa la yihahdaa waan sameynay oo in badan ayaan isku dayay intii yar aan joogay saldhigga.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.